Xildhibaanada aqalka hoose ee maanta lagu doortay magaalada Jowhar ayaa waxaa ka mid ah shakhsiyaad aanan siyaasadda Soomaaliya ku cusbeen. Shanta xildhibaan ee ugu horreysay ee maanta la doortay ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Qoono, Khadiijo Maxamed Diiriye, Cabdulaahi Maxamed Nuur Sambaloolshe, Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Hirshabelle Zaki Axmed Xaraare ayaa warfidiyeenka ugu warbixiyey tirada codadka ay musharaxiinta ku kala guuleysteen.
Waxaa Ilaahay mahadii noo bilowday doorashooyinkii dadbanaa ee qaybtoodii ka dhacaysay Hirshabeelle. Waxaa saaka lagu tartamay shan kursi, natiijooyinkuna waxay u dhaceen sida tan. Kursiga koowaad waxaa ku loolamay Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Cabdulaahi Maxamed Xeyle. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay heshay 51 cod oo ka mid ah 51kii ergo ee codaynayay. Cabdulaahi Maxamed Xeylena wuxuu helay 0. Sidaa darteed waxaa kursigaa ku guulaystay Khadiijo Maxamed Diiriye. Kursiga labaad waxaa ku tartamay saddex musharax: Dahabo Xasan Axmed oo heshay hal cod, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo helay 48 cod iyo Xasan Cali Cabdi oo helay hal cod. Waxaa sidaa darteed kursigaa isagana ku guulaystay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Kursiga saddexaad waxaa ku tartamay laba musharax oo u kala helay Faarax Sheekh Cabduqaadir oo helay 50 cod iyo Cismaan Axmed Maxamed oo helay hal cod. Sidaa darteed waxaa kursigaana ku guulaystay Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Maxamed Xasan Ibraahim Qoono iyo Bishaar Xasan Xirsi, waxaana 51 cod helay Maxamed Xasan Ibraahim, halka Bishaar Xasan Xirsi uu tanaasulay. Kursiga shanaad waxaa ku tartamay Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo helay 46 cod iyo Cabdi Yuusuf Guure oo helay hal cod. Waxaa halkaa ku xumaaday iyadana hal cod. Wadarta guud ee codaysay waxay ahayd 48, waxaana kursigaa ku guulaystay Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Xildhibaanada Maxamed Xasan Qoono iyo Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa dareenkooda usoo bandhigay sidan.
Waxaan soo dhaweynaynaa marka koowaad dadka soo galay baarlamaankan ee Hirshabeelle ee dowlad goboleedkan matali doona, u matali doona aqalka hoose. Soo dhaweynaynaa intii maanta kusoo baxday iyo inta beri kusoo bixi doonto. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan leeyahay aqalka sare dadkii matalayo gobolkan, waxaan leeyahay xuquuq badan baa dadkan ka maqan, waa inay xuquuqdaas doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay in la doorto ku faraxsanahay, waayo waa soo doontay. Waxaan is leeyahay waxbaad qaban kartaa, waxna waa soo qabtay. Dadku markay dooranayaan waa dadkaygii, waa dad i garanayo. Waxaa lagu doortay cod aqlabiyad ah, waxaa lagu doortay in aan leeyahay karti iyo waxqabad. Waxaan ballan qaadayaa dadka is doortay inaysan mar 2020 ay dhahaan haddana noo joog ayaan ballan qaadaya oo wax muuqda aan qabto hadduu Ilaah yidhahdo.
Dareenkayga aad buu u fiican yahay maanta. Waxaan rabaa inaan u mahadiyo runtii ergada oo si kalsoonida cod siisay, 46 cod igu siisay inaan maanta ku guulaysto tartankan. Waxaa kaleetoon rabaa inaan mahad u celiyo guddiga doorashooyinka oo ayagana runtii xil weyn iska saaray sidii ay doorashadan u dhici lahayd. Marka maanta dareenkayga aad buu u fiican yahay. Waxaa arkaysaan African Union dad ka socda oo joogay, dad badan oo observers ah oo halkan fadhiyey. Marka aadan ugu faraxsanahay maanta inaan guulaysto.
Xildhibaanadan maanta lagu doortay magaalada Jowhar ayaa waxay qayb ka noqon doonaan 275-ka xildhibaan ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Jowhar.